Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku eegaynaa xildhibaanadii mucaaradka in baarlamaanka albaabkiisa ay ka taageeraan kooxda Shabaab oo yidhahdaan dalkii ayay qabsadeen, wayna qabsan doonaan inta dhiman. Fariin noocee ayay diraysaa arrinta? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa xildhibaanada mucaaradka iyo kuwii muxaafadka oo isku fara saaray albaabka hore ee xarunta baarlamaanka ee golaha shacabka kadib kalfadhiga xildhibaano ee inay halkaas fariin uga diraan kooxda Shabaab iyagoo u gacan haatinaya, yacni sawir nooce ayay bixinaysaa. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Wasiirre ku sigtay inay u gacan qaadaan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo fagaaro ka sheegay Shabaabku inay guuleysteen, sababtu maxay tahay? Waan kula wadaagaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Madaxweyne Xasan oo go'aan culus uga dhawaaqay fadhiga baarlamaanka hortiisa, isagoo tusaale usoo qaatay doorashooyin ka dhacay dalalka deriska sida Kenya oo uu ku sheegay dadka codee inay kooban yihiin. Qorshaha Madaxweyne Xasan muxuu yahay? Ma dad kooban inay codeeyaan ayuu doonaya? Iyo qorsho halis ku ah mucaaradka oo ka socda xilligan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo loo adeegsanayo yacni aba lagu shabadaynayo inay taageeraan. Ra-iisul wasaaruhuna sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay isagoo shir jiray saacada kahor warbaahinta ee kula hadlay oo munaasabad ka qayb galay in siyaasiyiintii ay kala miirmeen oo la isku bedelay Shabaab, Shabaab kalkaal iyo sidoo kale Shabaab diide. Waa saddex aragti oo iska soo horjeeda, yacni mid toos ugu biira Shabaabka, mid si dadban u taageeraya iyo mid la dagaalamaya weeyaan. Soo dhawaada. Markaan faahfaahinta guud intaan aadin, bal marka hore xildhibaan Jeesow iyo fariinta uu diray iyo waxuu ka hor yidhi baarlamaanka iyo jawaabta la siiyey aynu eegno. Dabadeed falaqayn iyo faaqid ayaan ku samayn doonaa. Markaad muuqaalka Jeesow daawatin, bal fariintaada ila wadaag, maxaa kaaga baxay? Intaan muuqaalka kuu daarin, waxaa jira yacni orah laga diiwaan geliyey Salaad Cali Jeelle, safiirka dalka Jabuuti ee Soomaaliya, oo ahayd haddii aad aragtay xildhibaan aan dhicin si uu ku joogaa meesha. Way muuqaalkii la daawo marka oo xildhibaan Jeesow oo arrintaasi ka hadlaya.
Arkayseen kala baroo bar ay Shabaab soo qabsadeen, meelaha qaar ay ku jiraan ilaa iyo hadda, ilaa iyo haddana.
Dhagaysto, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa dhimanaya, dhiiggooda socdaa. Inuu marka xildhibaanka yiraa saaxiibkay dalkiibaa Shabaab haystaa, wiilasheenni iyo gabdhihiina dhimanayaan, asaguna saas u qurux badan yahay oo taagaa nidaamkaa qabo, dhiiggoodiibuu ku qurux badan yahay, laga akhrisanmaya lagana yeeli maayo. Marka in la yidhaahdo xildhibaan Soomaaliyeed uu yidhaahdo dalkii baa Shabaab haystaa, Shabaab dalkan ma haysto waaye, been waaye. Dalka waa la xoreeyey, way isku dayeen, way soo weerareen, waana la difaacay. Wiilal iyo gabdha idinka walaalihiin iyo idinla jooga ayaa difaacay, dhaawac u ah, dhiiggoodu daadanaya. Annaga haddaanay xildhibaanada ama asaga ama aniga ama kuwan kale, quruxdaan iyo taygaan iyo aan qabno, kuwaas dhiiggooda ayaan ku joognaa, kuwaas dhiiggooda idinku ku joogtaa. In laga abaal dhaco oo la yidhahdo waa la qabta dalkii, waa laga been sheegaya. Ha naga dhegaysanina, kaayidin sheegana ha dhegaysanina. Waa idinka kuwii idinka tago idinla mid ah oo gabdho iyo wiilal leh oo dhiiggooda yaalla socdo oo dhakhaatiirta yaalla. Ma ahan maanta inuu qof taay iyo u soo istaago yidhahdo dalka waa la qabsaday, qabsaday male.
Adiga Soomaali soomihi waad ogtahay daraad wixii ka dhacay dalka, miyaadna ogeyn adiga?
Waxaa nooga warmi doona wasiirka, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, waana xor.
Waxyaabaha dalka ka socdana ma u jeeda.
Amiin Jeesow
Waxaa ka adag niicda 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 niicda.
Wuxuu ku shaqaysan jiray waa dhammaatay. Anagaa diidan, anaga ma diidanin, waxaan diidanahay oo keliya in runta laga sheego dalka. Beenta laga sheega dalka ma fiicno. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal ku jiraa. Shabaab meel walba weeraraa, waana laga saaray. Dhul Shabaab oo haysto oo xukumaayo oo si sax bannaanka u jooga yaa caddayn karo? Saxaafaddu ma caddayn kartaa? Marka Amiin Jeesow wuxuu rabaa inuu maalin walba Shabaab uu ka dhigo dad awood ku leh waddankan, mana laga yeelaayo, mana laga akhrisan. Xildhibaan waa annaga, xildhibaanaan nahay. Maanta dhan wuxuu leeyahay wasiire neeca waa wasiir. Annaga wasiiraan nahay, dalkaana wasiiraa ka jiro, xukuumadaa ka jirto. Wasiirnimadeeda hadduu diiday, asi uu wasiir la'aan u yahay, annaga waxaan diyaar u nahay dalkan inaan difaacno. Ummaddaana na soo dooratay, bulshadaanna wakiilaan ka nahay, ummad Soomaaliyeed wakiil ka nahay. In lagu maran habaabiyo maalin walba Shabaabaa dalkan haysto sax ma ahan. Amiin Jeesow iyo dadka lamidka ah Oo meel meeshaan la sheegay inay guriga korkiisa daanda ka dhisteen, meeshaas ha ka sheego, beenta ha ka sheego, laakiin ummadda hortooda wallahi inuusan been ka sheegin, baarlamaanka hortiisa inuusan been ka sheegin.
Waa yani baarlamaanka markii lasoo fasaxay, baarlamaanka hortiisa weeyaan meeshay ka dhacda dooddan. Su-aashu marka waxay tahay in dood laga dhigo ayaaba qalad ahba. Shabaab seed u aragtaa oo nin mas-uula la weydiiyo weliba waaba qaladba. Sababtoy tahay waxaan ognahay ku dhawaad 20 sano in Soomaaliya ay joogaan nimankaas dhibaatada ay ku hayaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa hore socodka ummadda u diidan waa iyaga, waa la soconna way. Su-aashu marka waxay tahay xildhibaan hadda tusaale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa mucaarad, mucaaradnimadiisana waan u qarsana. Mucaarad inuu noqdana yani ceeb ma ahan oo qofku mucaaradna waa noqon karaa, muxaafadna waa noqon karaa, taasina dood kama taagna. Laakiin doodda waxay ka taagan tahay wiilka isagu ku matela baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya oo xildhibaanka u yahay ee ku jira furunta dagaalka ee 4 saacadood 5 saacadood oo xiriira la dagaalamaya kooxda Shabaab, oo yacni dhiiggiisi uu ku baxay, dheecaankiisi uu ku baxay, hooyadii iyo aabbihii dhalana ay ka sugayaan in uu u diro mushaarka uu qaadanayo. Yacni haddii xildhibaankiisi uu sidaas baarlamaanka ka hor sheegay, dareenkiisu soo noqon karaa? Isweydii. Waxaan suurtagal ahayn suurtagal lagama dhigi karo, in laga dhigana wax qurux badan ma. Xildhibaan Jeesow marka isagu waa mucaarad oo uma diidanin, laakiin in baarlamaanka xitaa wariyaasha waraysanaya oo aragtidiisa dhegaysanaya oo Shabaab ka waran su-aashaasi weydiinaya ayaa qaldan. Waa sida xaqiiqda, sababtayda Shabaab waa qad cas, mucaarad iyo muxaafadna ma lahan. Ku xumeys hebel ku xumeey iyo hebel taageer, waan ognaa dagaal inay soo qaadeen, inay afar meelood ka soo galeen Shabeellada Dhexe shala maalintii ka horreysa, waan ogsoona. Laakiin doodda waxay tahay aba su-aashu waxay tahay dagaalka waxaa ku dhimanaya waa wiilasha uu matalaya Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaanka u yahay. Sidee marka ku suuragelaysa oo looga dhagaysanaya dalka laba marka loo qaybay bar ka mid a Shabaabaa qabsaday? Suurtagal maaha, wax laga dhagaysan karana maaha. Mucaaradnimadu in Shabaab laga dhex raadina ma ahan. Shabaab sidiisaba yacni waa cad xaaraana oo ku yaalla Soomaaliya oo in la gooyo u baahan. Ninka marka maanta siyaasad ku raadinaya inuu nimankaas ka dhex taageera baarlamaankii dalka oo mas-uul qaran loo aqoonsan yahay oo xildhibaan xasaanada loo aqoonsan yahay, dad badan ayaa aaminsan inaysan yacni wax loo qaateena oo ciyaar ciyaara oo la iska yiri aysan ahayn. In xildhibaan u dhaarto kitaab Qur-aan ku dhaarto difaaca dalka, diinta iyo dadkana, inuu fagaaro ka sheego inuu nimankaasi taageerayo waa arrin kale oo u baahan in laga jawaabo iyadan. Mucaaradnimadu xaday leedahay loogu talagalay. Mucaaradnimadu waa inaad naqdisid siyaasadda dowladda, wixii la qaldo waa inaad banaanka keentid. Laakiin mucaaradnimadu macnaheeda ma ahan kooxa jira oo argagixisa oo dunidu ay u aqoonsan tahay khatar cadiima in laga dhex taageero baarlamaanka Soomaaliya. Waa arrin lama filaana, suurtagalna maaha. Xildhibaanka marka waan ognahay deegaanka uu ka soo jeedo, Shabaabaa joogaan, waa Buqda Ceel Cali ilaa Jimbiley ilaa iyo sidoo kale ku dar nimankaa haystaan, waa meesha ka soo abaabulaan qaraxyada. Haddii markuu yacni deegaankiisa isagu uu dadkiisa hogaami waayey, macnaheedu ma ahan dadku inay wada xun yihiin, macnaheedu ma ahan in sababtan saas wala waxay tahay wiilal isagu baarlamaanka ku matelo ayaa ku dhimanaya furmaha dagaalka Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sababta uga dhimana maxay tahay? Su-aalahaas marka waa kuwo u baahan in laga jawaabo. Jeesow marka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dhowr iyo 20 sano ku jira baarlamaanka Soomaaliya, waa xildhibaanada aan dhicin weeyaan. Waay, halkaas ayaan uga gudbayaa doodiisa. Maantana wuxuu ku sigtay in wasiiradu ay u gacan qaadaan oo ay yacni ay mikrofoonada ku garaacaan ayay ku sigteen. Sababtay tahay in fagaaro microphone warbaahin caalamiya horteeda la soo istaagtid inaad tiraahdo Shabaab saddex meelood marka loo qaybiyo laba qayb, laba ka mid ay qabsadeen dalka, ma u malaynaya arrintaas in lagu heli karo taageero, in siyaasad la geli karo, in yacni laga jawaabi karo u malay maayo. Way doodda marka halkaasaan uga gudbaya. Dhinaca kale, fadhigii baarlamaanka sidii laga filayay si ka duwan ayuu kusoo dhammaaday, oo yacni madaxweynuhu tallaabooyinka uu qaaday ayaa guuleystay sida ugu badan, oo ahaa inuu si gooni gooni ula shalo xildhibaanada, in laga gada aragtiyo, in ballanqaadyo loo sameeyey iyo in xujooyin la hordhigaba. Khudbad dheer oo ku dhawaad hal saac soconaysa ayuu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka hortiisa. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta doorashada. Qodobo kaloo waaweyn ayaa ku jira uu ka hadlay oo muhiima, sida arrinta dayac gacmeedka midowga markaasi IGAD inay ka sameysaan xarun weyn Soomaaliya Oo qof mas-uul Soomaaliyeeda looga dhigo. Arrinta doorashada markaan eegno, madaxweynuhu isagoo furaya kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka, khudbadiisa dastuuriga uu ka jeediyey waxa uu sheegay in 56 sano kadib ay doonayaan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay u qabtaan doorasho cadaalada oo xora oo xalaala, codadkana ay dhiiba doonaan dadka Soomaaliya. Waa sida isagu sheegay weeyaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale baarlamaanka la wadaagay go-aan oo la xiriira qorshaha ee doorashada, wuxuuna sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay malaayiin dollar ee ku soo iibisay qalabka loogu talagalay qabashada doorasho qof iyo coda, ee dadaalkeedana ay la sii wadi doono. Waxaan rabaa in baarlamaanka Soomaaliya aan u sheegnay, ayuu yidhi, in dowladdu ay diyaarisay dhaqaale iyo qalabkii lagu hirgeli lahaa doorashada, waxaana diyaar u nahay inaan wixii caawinaada weydiisano caalamka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay walaaca laga qabo ama laga muujinayo arrimaha doorashooyinka. Waxa uu tilmaamay in ay mas-uul ka yihiin ayna dalka geli doonin halis, isagoo dalbaday in lagu kalsoonaado dowladda, dadka ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinkana in lagu kalsoonaado iyagana. Waa siduu ku sheegay khudbadiisa. Ma jirto, ayuu yidhi, sabab dalka khatar aan u gelino. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed isku kalsoonaadaan, nagu kalsoonaadaan, kuna kalsoonaadaan dowladooda iyo dadka u shaqaynaya doorashada. Berri haddii nala dooro waayo, inaan iska baxno oo aan guryaheenna ku laabanno dhib naguma hayso, laakiin ma jirto sabab aan halis u gelino dalka, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxa kale uu soo hadal qaaday arrimaha dastuurka. Wuxuu baarlamaanka ugu baaqay in kalfadhigan ay dhammaystiraan cutubyada haray ee hor yaalla baarlamaanka Soomaaliya ee dastuurka ku-meelgaarka. Kalfadhigan haddii alla yidhahdo, waxaa laga sugayaa baarlamaanku inay qaadaan tallaabo kale oo la xiriirta dhammaystirka dastuurka dalka, ayuu sidoo kale yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aaday xilli haatan ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay doorashooyinka dalka oo weli ay isku hayaan Villa Soomaaliya markaasi iyo qaar ka mid a maamulada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Doodaas ayaa noqotay doodaha ugu waaweyn ee laga diiwaan geliyey fadhiga baarlamaanka, waxaana sidoo kale soo baxaya in xildhibaanada mucaaradka ay bilaabeen markii kulanku uu soo dhammaaday kadib buuq iyo sawaxan ee markaasi ay samaynayaan. Xildhibaanadan ayaa markaasi muujinaya inay ka soo horjeedaan aragtida iyo afkaarta iyo sidoo kale yacni qodobada dowladda, wallow madaxweynaha Soomaaliya sida badan uu qanciyey ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la aaminsan yahay in mooshinkii la waday iyo go-aankii lagu gebagabeynaya xukuumadda Xamse Cabdi Barre dib loo dhigtay, lagana warsugayo ballanqaadka uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, qaabka u fuli doono iyo sida markaas looga jawaabi doono. Sidoo kale waxaa weli isqabqabsi ka taagan yahay isku shaandhaynta golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo loo ballan qaaday xildhibaanada qaar in ay kasoo dhex muuqan doonaan liiska cusub ee golaha wasiirada. Taasi waxay ka dhigan tahay filasho cusub iyo fariimo laga sugayo xukuumadda Xamse Cabdi Barre tallaabooyinka ay qaadi doonto. Wixii kusoo kordha wararkaas dib aan ka faahfaahin doonaa. Warka ra-iisul wasaare Xamse ku saabsan in shabaabkii iyo shabaab kalkaalkii iyo shabaab diidka ay isku dhex milmeen, loona baahan yahay in go-aanada la gaarayo lagu cabiro ee tallaabooyinka ugu sarreeya. Sidaas waxaa sheegay Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday xarunta ee taliska asluubta Soomaaliya. Qaybtan halkan hanoo joogto, qaybaha dambe warbixino kaloo muhiima iyo macluumaad ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya ayaan kugula wadaagaya. Inala joog.